Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta guud ee booliiska Puntland, taasoo laga hirgeliyey magaalada caasimadda ee Garowe. Xaruntan oo ah mid si casri ah heer sare ana loo dhisay ayaa waxa ay noqonaysaa xaruntii ugu horreysay ee nooceeda ah oo gebi ahaanba laga hirgeliyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Xaruntan ayaa waxa ay noqonaysaa xarun ka mid a xarumaha ugu casrisan ee ciidanka difaaca Puntland ay ku shaqayn doonaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waayadii dambe waxa uu cagta saaray wadada lagu dhisayo ciidanka difaaca Puntland qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale xarumaha ay ku shaqaynayaan ciidamada difaaca Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hirgeliyey ciidan tayo leh oo kala dambeyn leh oo sida oo kale ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kuna shaqaynaya dhismayaal casri ah oo la jaan qaadaya kuwa nolosha casriga ah oo booliisyada adduunka waqti xadirkan oo la joogo ay ku shaqeeyaan. Xaruntan oo ah mid si casri ah loo dhisay, madaxweynaha, taliyaha guud ee booliiska iyo sidoo kale golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xarigjarka taliska guud ee Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa xubin ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish ayaa ciidanka difaaca Puntland maalmihii ugu dambeysay ay ku raataagnaayeen ayaa waxa ay ku qabteen magaalada Boosaaso. Ninkan ayaa arrimo la yaab leh u qaban jiray kooxda khawaarijta ee Daacish. Barnaamijka ayaanan kula wadaagi doonaa waxyaabihii muhiimka ahaa ee uu u qaban jiray kooxdan khawaarijta ninkani. Dhanka kale, Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqday wakhtiga uu sida rasmiga u furmayo shirka golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ee Soomaaliyeed. Shirkan ayaa Jubbaland waxa ay sheegtay qabashadiisa in ay uga gol leedahay in Soomaali la iskugu keeno lagana tashado aayaha Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada fooda inagu soo haysa ee ay ka dhici doonto Soomaaliya sida ay noqon doonto iyo in la qaabayn doono shirkana lagu qaabayn doono qaabka ay noqon doonto doorashada fooda inagu soo haysa. Shirkan ayaa waqti xadirkan oo la joogo waxa uu yahay mid muhiim ah, maalmahan oo dhanna si weyn loogu dheg raaricinayay. Haddaba Jubbaland ayaa ugu dambeyn waxa ay soo saartay shirkan iyo waqtiga uu furmi doono. Hase yeeshee, bal intaynan u gudagelin Jubbaland iyo amuuraheeda, sidoo kale Boosaaso oo ciidanka ammaanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen nin muhiim ahaa oo kooxda khawaarijta ee Daacish ka tirsan, aynu dul istaagno oo ku horumarno booliiska Puntland oo maanta helay xarun muhiim u ah booliiska shaqadooda. Xaruntan uu xarig jaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay tahay xarun si casri ah loo dhisay, qalabka kala duwan ee booliisku ku shaqeeyaanna uu yaalo. Xaruntan ayaa waxa ay tahay xarunta taliska guud ee booliiska Puntland ay yeelan doonaan. Sida oo kale meeshan ayaa waxa ay ka kooban tahay dhismayaal kala duwan oo ay ku jiraan xitaa qolol VIP ah, xarumo xafiisyaha oo ay dowladdu ku shaqeyn doonto iyo sida oo kale meelo hoteelah oo dadku uu degi doono ama saraakiisha kala duwan ee ciidanka iyo sidoo kale martida caalamiga ee caalamka ka imaanaysa ee booliiska Puntland la shaqeynaysa ay seexan doonaan ama degi doonaan. Sidoo kale dhismahan ayaa waxa uu leeyahay qeyb lagu bixin doono tababaro dheeri ah oo booliiska Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba la siin doono, oo siminaaro kala duwan loogu qaban doono booliiska Puntland iyo sidoo kale booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo marmar iyo kusoo booqda magaalada caasimadda ee Garowe. Xaruntan ayaa waxa ay tahay mid si weyn wax uga bedeli doonta baahiyaha booliiska Puntland ay u qabeen xarun noocan oo kale in ay helaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tababar usoo xiray bilooyinkii lasoo dhaafay kumanaan ka mid ah booliiska Puntland oo loo kala qaaday gobolada, degmooyinka iyo ilaa iyo heer tuulo oo ay waqti xadirkan oo la joogaan ka howlgelaya. Ciidankan ayaa shaqadooda dadka shacabka si weyn ugu bogeen, waxa ayna sheegeen ciidan khibrad, wadaninimo iyo sidoo kale aqoon dheeri ah ku shaqaynaya in ay yihiin oo magaalooyinkii ay tageen oo dhan si weyn looga dareemay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waqti xaadirkan oo la jooga waxa uu mar kale kabaha u idladay xarumihii booliiska iyo militariga Puntland iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka Puntland ay ku shaqayn lahaayeen in si dhaqso ah loo dhiso oo booliiska Puntland ay noqdaan booliisyada caalamka booliis la jaan qaadi kara. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, bal haddii aynu yaro jeeqaqno, aynu dul istaagno intaynan u gudagelin Boosaaso oo nin muhiim ah lagu qabtay, haddii aynu dul istaagno magaalada Kismaayo, Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in 18-ka bishan aan ku jirno uu furmayo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo oo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kala duwan iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa ay sheegtay Jubbaland in looga arrinsan doono aayaha Soomaaliya. Waxay sheegtay Jubbaland saacadaha fooda inagu soo haysa martidu in ay bilaabi doonaan safarkooda ay ku tegayaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in ay si weyn u adkeysay ammaanka, ayna u diyaar garowday soo dhoweynta wafdiga Soomaaliyeed ee kusoo wajahan magaalada Kismaayo. Haddaba shirkan ayaa waxaa horta looga arrinsanayaa si guud xaaladda ay Soomaaliya maanta ku sugan tahay.
Shirkan waxaa kasoo qaybgelaya mucaaradka qaybihiisa kala duwan ayaa kasoo qaybgelaya. Sidoo kale waxaa imaanaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland oo asagu marti loo yahay, iyo sidoo kale siyaasiyiin aan ahayn mucaaradka, sidoo kalena aan maamuladan labada midna ka tirsanayn, hase yeeshee siyaasiyiin Soomaaliyeed oo madax bannaan ah. Arrimahan ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa xaaladda cakirin ee maanta Soomaaliya ay ku jirto, oo ay ugu muhiimsan tahay doorashada oo hadda waqtigeedu uu gabagaba yahay, dowladda Soomaaliyana aysan meelna ku sheegi karin wax la isku raacsan yahay oo doorasho dalkan looga qaban karo. Haddaba shirkan ayaa si toosa waxa uu u furmi doonaa 18-ka bisha. Madaxda kala duwan ee shirkan kasoo qaybgalaysana safaradoodu saacadaha fooda inagu soo haya ayay ka bilaaban doonaan caalamka iyo sidoo kale Garoowe, Muqdisho iyo Nairobi iyo meelo kale ee caalamka ka mid ah. Haddaba wixii wararoo arrintaa kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda kusoo qaadan doonaa. Bal haddii aynu yaro jeeqaaqno Boosaaso, ciidanka ammaanka ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigeen nin magaciisa lagu soo koobay Mire. Mire ayaa waxaa la sheegay in uu bilihii lasoo dhaafay, labadii bilood ee lasoo dhaafay iyo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, kooxda khawaarijta ee Daacish uu ka iibiyey xoolo nool oo la sheegay tiradoodu in ay kor u dhaafayso ilaa iyo 70 ilaa 80 xoolo geel iyo ar iskugu jira. Ninkan ayaa waxaa la sheegay dadka reer miyiga ah in uu xoolaha kasoo iibin jiray, intaa waxay ka dambeeyeen uu u geyn jiray kooxda khawaarijta ee Daacish. Kooxda khawaarijta ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu xiriir dhow la lahaa oo uu xoolaha intuu usoo gado iyagu lacagta usoo dirsadaan, kabacdina uu xoolaha usoo gedi jiray, sidaasna ay gacanta ugu dhigi jireen xoolaha. Dhanka kale waxaa la sheegay waxyaabaha ay magaalooyinka uga baahdaan ee saadka ah, sida raashinka, dawooyinka iyo waxyaabo kale, in uu uga soo qaadi jiray magaalada oo kooxda khawaarijta u geyn jiray. Waxyaabaha kale ee ninkani kooxda khawaarijta u qaban jiray, waxaa la sheegay kooxda markay u baahato in ay magaalada Boosaaso qaybo kamida iyaku ay galaan, in ninkanu si farsamaysan uu magaalada usoo gelin jiray. Haddaba sirdoonka Puntland oo ninkan maalmihii ugu dambeeyey xogtiisa ku raataagnaa ayaa ugu dambeyn howlgal ay ka fuliyeen xaafad ku taala magaalada Boosaaso arooriyadii hore oo saaka gacanta kusoo dhigay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay laamaha booliiska Puntland inay hadda baaritaan ku hayaan asaga iyo bal inay jiraan xubno kale oo la shaqeynaya sugan gudaha magaalada Boosaaso. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelyo.